Horn of Africa Insurance oo ka mid ah shirkadaha caymiska ee ugu horreeyay ee Somaliland shaqada cayminta ka bilaaba, caymiyana badeecadaha ka soo dega dekeda, gaadiidka, caafimaadka dadka iyo weliba dhismayaasha guryaha hantida ah, ayaa mas-uuliyiinta shirkadaasi Horn of Africa Insurance saaka kulan kula qaateen magaalada Berbera wadayaasha gaadiidka waaweyn ee dekeda badeecadaha ka soo daabula. Waxaanay mas-uuliyiinta shirkadani caymiskii halkaasi ugu soo bandhigeen gaadiidleydaasi caymiska iyo faa'iidada uu leeyahay cid kasta oo hantidooda ama caafimaadka naftooda geliya.
Waxaanu dareewalintan qayb ka mid a hore isugu aragnay magaalada oo annagoo u sheegnay inaanu idiin samaynayno qayb caymisa iyo qayb maalgelina oo hore u ahaa 25 qof. Koley guddoomiyihii baa jooga shirkadda caymiska Africa Insurance, Yusur, oo idiin sheegi doontaa macluumaadka oo faahfaahsan. Laakiin waxaan halkan idinka sheegaynaa annagu in marka horta ugu horeysa aanu idin hayna caymis caalamiya oo gaadiidkiinu ay kaga bixi karaan dhib kasta oo idin ka iman kartaa ama shacabka hantidiina sida u daboosho caymiskaasi. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloo Yusuf idin sheegi doontaa in gaadiidkaan idinku cayminayno marka hore 25 ahaa oo marka hore 25 ahaa, iminka Abdullaahi ka dhigo noqonayaan 100 gaadhi oo gaadhida waaweyna. Waxaa kaloo kale idinkuna waad hadli doontaanoo waxyaabaha aada u baahan tihiin. Kole idinkuna waxa waad ka hadli doontaan gaadiidka aad u baahan tihiin nooca yihiin. Nooc hore ayaan hore isla aragnay oo aan warqadii kusoo qori jiray. Waxaa kaloo jirta barnaamijkaygu waxa uu soconaya, Abdullaahi ka dhigo, inaanu idiin samayn doono caymiska wuxuu maadaama caymiska laftarkiisa waxba aydan ka fahansanayn oo dee dadkii lama odhan karo waxbaa laydin cayminaya un, waa in caymiska marka hore dadka la fahansiiyaa. Waxaanu Abdullaahi ka dhigo doonaya isagana inaynu fahansiino sidaad u gelaysaan gaadiidkiina, wax looga baahan yahay idinka darawalahaan, sida laydinka baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan kale Yusur baa idin faahfaahin doonta.
Yusur Abraar iyo Aadan Xasan Cabdilaahi Caabi oo ah mas-uuliyiinta shirkadani caymiska ayaa ah kuwo ka soo shaqeeyey sharaa'ikadaha waaweyn ee caymiska adduunka, aqoon buuxdana u leh caymiska iyo hirgelintiisa iyo weliba in shuruucda caalamiga ah lagu dabaqo, iyaga oo mustaqbalkana u ballan qaaday gaadiidleydani inay maalgelin u samayn doonaan. Ugu horreyn, Marwe Yusur Abraar oo sharaxaad ka bixinaysa Horn of Africa Insurance ayaa waxay tidhi:
Waxaa la yidhaahdaa Yusur Abraar, waxaana guddoomiyaha shirkadda Horn of Africa Insurance. Waxaa la yidhahdaa caymiska Geeska Afrika marka Soomaaliya loo tarjumo. Waxaan maxay ahayday, laba wax baan horta doonaya inaan ka hadlo. Horta marka u horeysa aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin inaadna sharafteen ood noo timaadeen. Waxaanan rajaynayaa ilaa sidaad noo sharafteen Ilaahay idinkada idiin sharfo, sida aad noogu timaadeen eed maaragtay noo soo dhaweynaysiin, Ilaahay idinka idiin soo dhaweeyo. Saasaan idinku marka horeysa idinku sheegaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu caymiska ku jirnay muddo fara badan. Anigu waxaan ka shaqaynayay dhowr iyo toban sannadood ayaan caymis ka shaqaynayay. Inta badan Maraykan baan ka shaqaynayay, aniga iyo wiilka ila shaqee ila furay shirkadda oo isaguna maaragtay deegaankan ka yimiday oo maxay ahayday reer Cabdilaahi Caabi Faarax ah iyo shirkaddan labadeedu anagoo ka shaqayna Maraykan aanu niri wadankeena bal aynu kasoo shaqayno. Markaa saasaanu nimidnay 4 sano ka hor oo nagu bilownay shirkaddan. Waxyaabaha aan markaan shirkadda bilaabay arkay, la kulmay maaragtay dekadda maamulkeeda, waxaan ogaaday in marka Jabuuti la eego 95% in ka badan gawaadhida ka tagta, truckska ka taga, waxa gaadiid ka taga waxa weeyaan Ethiopian. Inakuna haddaynu kuweena hagaajin weyno oynu maaragtay cusboonaysiin weyno oynu caymis gelin weyno, saasoo kale ayaa idinku dhici baa laygu yidhi. Kal sanad ka hor bay ahayd markii arrintaa lai sheegay. Marka waxaan isku dadaalay waxaan ka qaban karo inaan ka qabto. Xagga insurancekii waabanu bilownayba, xagga maxay ahayday gaadiidka qudhiisa cusboonaysiintiisa iyo arrimahaana iminka sanadii xoogaa baan ku jiray, waaba dhammaan lahayd. Waxaa naga soo dhex gashay cudurkan oo dadkii iman lahaa wadanka ee dee arki lahaa ay ku xadhimeen Yurub, way leeyihiin waa Somaliland hadda ma iman karno. Laakiin arrintaasi waan ku jiraa. Waxaan jecelahay boqolkiiba at least ugu yaraan 50 inay gaadiidka ka tegaya wadankeenu ay noqdaan gaadiid anna ku leenahay.
Markaa sidii gaadiidka loo cusboonaysiin lahaa, sidii loo maalgelin lahaa, sidii gawaadhi cusub loo keeni lahaa, waxaasoo dhan baan imika ku jiray muddo fara badanoo runtii aan islahaa kal horaa damayn, laakiin dib nooga yara dhacday. Waase insha Allahu tacaala waxaan habeen walba ku seexdo weeye oon Ilaahay idhaahdo, Ilaah faraj fiican noo hagaaji, waxa isku kaa hagaaji. Waan jecelahay markaad idinku fiicnaatiin, wadankuna wuu fiicnaanaya. Nin walbo maaragtay gaadiidkan wada ama gaadiidkan leh, hadduu laba saddex gaadhi sameeyo, lacagta uu ka sameynaya way kasii badanaysaa, reeraha wax siinayana way kasii badanaysaa. Marka wadanka oo dhan baa kor soo kacaya, saan anu aaminsanahay wey. Marka sidaasaan maaragtay arrintan anigu isku xil saaray oonan cidina ii diranin inaan arrintan wax ka qabto. Waanan ku jiraa, insha Allah waan ku guuleysan doonaa. Arrintan kale caymiskaa timiday. Caymiskan iminka saan idiin sheegay 4 sannadood baanu ku jirnay. Waddankeenna ma lahayn sharci caymisa. Wadamada adduunka oo dhan gaadhi ma dhaqaaqi karo hadduuna caymis ku jirin. Marka de wadankeena mudday naga qaadatay intaa sharcigaa lasoo saarayo, laakiin waxaad moodaa iminka qoladan maaragtay caymiska loo xil saaray inay iyaguna mas'uuliyad gaara iska saareen in gaadiidkii caymis la geliyo oon de wadamada kale la mid noqono. Waxaan jecelahay gaadiidkeenu inuu Etoobiya kaliya una tegin, u tegi kale East Africa oo dhan, oo meeshii loo baahdo in alaab la geeyaba la geyn karo iyaanu jecelahay, because markaad meelo fara badan gaadhiin, lacagta soo galaysa way ka badanaysaa. Marka sidii Kenya loogu xidhi lahaa, sidii loogu xidhi lahaa wadamada kale oo dhan, waanu ku dadaalaynaa inaanu iyadana hawsheeda waan ku jirnaa, waanu insha Allah waan ku guuleysanay. Caymisku waxa weeyaan laba weeyaan. Ta horeysa waxa weeye gawaadhida aad gaadhiga aad wadatid hadduu gaadhi kale ku dhaco ama uu gidaar jiiro, gidaar buuba jiirayba ya, qofkii wuxuu ku leeyahay gaadhiga gidaarkii i hagaaji, kas adigaa jiiray. Marka caymiskaa bixinaya kharashkaas oo kale ya. Gaadhigaagii waaba gaadhi kala jiiray, gaadhigaagii wuu xumaaday, gaadhigii kalena waxbuu noqday. Caymiska haddaad adigu khaladka leedahay, caymiska ood leedahay labada gaadhiba in lagu hagaajiyo aad dalbato. Waa laba nooc caymisku. Mid waxa weeyaan gaadhiga kaluun baa la hagaajinaya ee gaadhigaaga lama hagaajinayo, wuu ka jaban yahay. Midna waxa weeyaan labada gaadhiba waa la hagaajinaya, wuu ka yara qaalisan yahay.
Sidoo kale Marwe Yusur Abraar ayaa waxay faahfaahin ka bixisay shuruudaha looga baahan yahay gaadiidka ama qofka gelaya caymiska.
Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan marka hore license-kaaga ya, registrationkii gaadhiga aad ku gaadhiga ku register garaysa iyo license iyo labadaa waxbaa loo baahan yahay. Gaadhiga oonu dee sawir ka qaadno hadhow toole qofku wuxuu odhan karaa shilkii galuu odhan karaa shil horoo galay markaan galay. Markaa sawir baanu ka qaadnaa gaadhiga. Qofka darawalka ee gaadhiga wadaya license-kiisa iyo registrationka gaadhiga iyo gaadhiga qiimihiisii uu maarka maanta kugu fadhiyey, qiimaha maanta uu ku fadhiyo. Hadduu 20,000 yahay, 20,000 kaasaanu xisaabinaynaa. Waayo maxaanu qiimaha u doonaynaa? Gaadhina de 100,000 buu yahay marka dib loo hagaajinayo, gaadhina waa 20,000 marka la hagaajinayo. Marka isku qiimo ma noqonayaan, magta xagga dhimashada waa isku qiimo, laakiin xagga gaadhiga la hagaajinayna isku qiimo ahayn. Marka waxaa loo baahnaanayaa inaad maaragtay qiimihii gaadhiga, sanadkii la sameeyey wadanka la keenay ama sanadkii la sameeyey, intaasunbaa loo baahan yahay bes. Sanadkii, qiimihii, license-kii iyo registrationkii, saddex afartaa shay un baan u baahanaa. Intaa markaan helo waxaanu ku siinaynaa qiimaha. Qiimaha haddaad ku qanacdo, waxaa lagu siinaya markaa certificate-kii insurance-ka ood ku galayso meesha meel walba ku galayso.
Qaar ka mid ah darawlinta gaadiidka waaweyn ee iyagu kulankaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi su'aalo ku weydiiyey Marwe Yusur Abraar oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Horn of Africa Insurance.
Ama watili lahaa dekeda waa laga joojiyey gaadiidka soo qaada loading-ka. Marka gaadiidka maxaa idinka meel yaallaa baabuurtaas oo loo yidhahdo C, oo baabuurta ugu liidata levelka hoosaha, oo dalkana marka hore soo anfacday markay cusbaayeen, maantana ugu liitaa? Maxaa idinka meel yaallaa Horn Africa ahaan, maadaama iminka dekadiina laga joojiyey? Gaadiidkii miyaad dayactiraysaan mise change baa ku samaynaysaan?
Annaku hadday tahay horta xagga caymiska, dee gaadhigii lanoo keenaba waan qiimihiisu baanu ku cashuuraynaa, waana insurance-kana waanu caymiskana waanu siinaynaa. Dekadu hadday tiraado ma gali karayo, Waxyaaba annaka dee naga duwan oo annaka naga baxsan, taa waxba kama qaban karno, laakiin caymiska waanu siinaynaa.
Qoladan caymiska waxay ka hadleen runtii caymiska iyo darajooyinka uu kala leeyahay. Runtii waxaan filayaa intaas aada loo fahmay, laakiin dadka imika halkan fadhiya inta badan warbixin kale ku yimaadeen oo ahayd baabuurtii investmentka loo keenayay waddanka.
Xagga maaragtay maalgelinta iyo waxaasi waa wax anigu aan ka shaqaynayo gooni. Horn of Africa caymiska ma aha, waa wax anigu aan mas-uuliyad iska saaray inaan gaadiidkeena caawiyo. Taasi waa taan idin sheegan kula waan ku hawl jiraa, Ilaahay la qabto, isoo duceeyo. Laakiin maxay ahayday, waan jecelahay inaan maaragtay taa wax ka qabto. Anigaase taasi isku xil saaray. Horn of Africa Insurance iyadoo dee lacaga imika maanta ku maalgeliso, weli wixiiba cusub. Maanta hadduu kambanigaygu weynaan lahaa ooba dee maxay ahayday caymisyadu meeshay joogaan joogi lahaa, waxaa laga yaabaa ku odhan lahaa baana annagaaba bixinayn oo maalgelinayna, laakiin waqtigaa weli maanaan gaadhin. Caymiskii oo dhan baa cusub, waddankao dhan buu ku cusub yahay. Marka kaas waxay qaadanaysaa 2 sano, 3 sano intuu maaragtay dee wixii kor soo kacayo, 4 sano. Laakiin intaa ka hor anigaa ka shaqaynaya. Maaragtay waan wada shaqayn doonaa biidni Illaah. Tan iyo caymiskii wax ka badan bay insha Allah waan ku wada shaqayn doonaa. Dee Ilaahay nala qabto, Ilaahay nagu guulhay nagu siiyo. Wax walbaanu amarka Ilaahay baan u dhiibaa, isagunbaa maaragtay waxna hagaajiyo, waxna maaragtay aan hagaajin. Isagaa iskale maaragtay go-aanka, Ilaahay baa leh. Marka waddankeenana lacaga sida loo keeno aad bay u adag tahay, wadamada kale lama mid aha, because waxaa had iyo jeer telefishinka laga arkay wadanka inagu xiga iyo geesaha wadamada inagu xiga baa laga yaro baqaa. Marka laakiin haddana dadaalka waan wadnaa, waan wadaa un. Anigaa personally wada taasi, kambaniga maaha. Anigaa iska xil saaray qof wadaniyahoo arkaya dhibaatadaas oo kale inaan wax ka qabto, cilmina u leh waxyaabahan oo kale inaan wax ka qabto waan iska damcay. Taas wey. Waad mahadsantihiin marka aad iyo aad.
Hay-adda caymiska qaranka Somaliland ayaa dhowaan amar ku soo saartay inaanay dekeda ka soo bixi karin laga bilaabo 15-ka bishan Sebtembar gaadiidka ka soo degaya dekeda iyagoo aan la caymin. Sidoo kale waxaa iyagana sidaasi si lamida la sheegay inaanay dekeda geli doonin gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah haddii aan la caymin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.